Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhaca xarunta ay ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona ay soo xaadireen inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ujeedka kulankan ay xildhibaanada labada aqal ay u yeesheen ayaa waxa uu ahaa ka doodista arrinta miisaaniyadda dalka, taa oo toddobaadkii hore doodeedu markii ay ka bilaabatay baarlamaanka lagu kala kacay kadib markii baarlamaanka uu buuq aad u fara badan uu hareeyey. Maanta ayayna xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda waxay arrinta miisaaniyadda kaga hadleen sida tana.
Ku jiray midi waxa weeye, waa laga yaabaa xildhibaanadu dee qaar badan inaan la soconay inaan xisaab xidh la keenin oo kani kii ugu horreeya. Aragtidaa meesha inaynu ka saaraynu u baahannahay, maxaa yeelay laga soo bilaabo 13-kii, miisaaniyaddii 13 ilaa muxuu ahaayey 18, xisaab xidh baa la sameeyey oonu goobjoog ka ahayn. Tii ka dambaysayna waa tii laga hadlayey sanadkii dhoweyd ee 22-kii bilowgiisii markaynu baarlamaanka noqonnay laga hadlayey ee guddiga loo saaray. Tii 19-kii annagaa celinay oo muxuu ahaa in lasoo saxa ahayd, marka waxay ku jirtay baarlamaanka gudihiisa ay ku jirtay. Marka laba muxuu ahaa xisaab xidh oo aynu u saaray guddi inay muxuu ahaa soo baadhaan, oo wasiirkiina uu caddeeyey inay baarlamaanka soo gaadheen, laakiin dee baarlamaanku muddadii lagu jiray fasaxyadii iyo koroonaha lagu jiray ku baaqatay mooyaane, xisaab xidhada waa la keeni jiray. Weliba ilaa 6 sano xisaab xidhkeedii oo auditkuna uu soo sameeyey oo guddigii maaliyaddii reportkeedii qoreen, arkiifiyadaa laga helayaa. Marka waxaa fiican inayn moogtahay waxaynu hubno oynu ognahay runtii muxuu ahaayey lagu hadlo wax laga sheego. Taasi mid weeye oo informationka inaynu marka hore xaqiijinno inay jirto. Xisaab xidhku waxa weeyaan muxuu ahaayey wixii hore loo soo isticmaalay in xaqiiqa ahaana loo ogaado, xeer ahaana loo fiiriyo, xisaab ahaana loo saxa weeye. Marka taas waxaa lagu gaari karaa, innagu ma wada nihin auditors, ma nihin oo xisaabtii inaynu moogtay ilaa rasiidkii u dambeeyey inaynu isdul taagnaay muxuu ahaay waqtina uma hayno ee muxuu ahaayey dee moogtay muhiimadeenniina maaha asaasiga, laakiin waxa muxuu ahaayey inay xisaab xidh xisaabiyaha iyo hanti dhowraha oo ka dambeeya inay soo tafaqiyatiraan oy hubiyaan oy meel walba isdul taagaan, oo guddiga maaliyadda iyo baarlamaankuba wuxuu isticmaalaa warbixinta hanti dhowrka, isaga hanti dhowrka wakiil uga ah baarlamaanka. That's why uu moogtay hanti dhowruhu uu mas-uuliyaddiisu baarlamaanka u hoos imanayso.
Wasiir, inaad noo caddayso oo clarify garayso waxyaabahan aad soo qortay. Waxaa kaloo rabaa siday af Soomaali ugu socotay wasaaraddu waxyaabihii ay soo qortay ayaa haddana waxaa soo galay meesha Englisha soo galay, oo waxaa la dhahay muxuu ahaa subsidies, haddana waxaa la dhahay to private enterprise. Ma la awoodi waayo in la yidhaahdo kabka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo sidii af Soomaaliga ay ugu qornayd, wixii kaleba af Soomaaliga ku qornaayeene, in af Soomaaligii lagu dhammaystiro? Mase micno kalea ku jira? Wasiir, waxaan rabaa inaa arrintaas si sax ah noogu faahfaahiso. Adiga ayaana ku weydiinaya, ma rabno inay xildhibaano noo jawaabaan ama xildhibaan inta halkaas soo istaago uu yidhaahdo wasiir team ayaa meeshan kuu jooga. Waan ka xumahay arrintaas.
Waxaan qabaa xisaab xirka laynoo soo gudbiyey waa guudmar weeye, guudmar weeye, ma furfurna si loo ogaado qarashka la sameeyey, qarashaadka la sameeyey ama miisaaniyaddii sida loo maamulay, sida hay'adaha dowladdu u kala heleen wixii la helay ma cadda. Waa duuduuban yahay, lama fahmi karo ama lama arki karo qarashkii dowladda ee la helay meeshuu ku baxay, lama arki karo. Waxaa la arki karaayoo keliya si guud wixii la helay iyo madaxxigeennada oo isku duuduuban sidii qarashku ugu baxay. Waxaan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey inay wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso xisaab xirka sida ay u soo gudbiso miisaaniyadda, oo ah hay'ad hay'ad wixii la siiyey ee loo qorsheeyey waxay ka heshay. Tusaale ahaan, haddaad tagtaan page-ka 33, 34, Oo uu ku qoran yahay isticmaalka agabka iyo adeegga, oo ah meelaha qarashaadku ku baxaan, waa duuduuban yahay. Howlaha guud waxaa ku qoran 5,700,000, laakiin hay-adaha dowladdu say u kala qaateen ma cadda. Dayactirka iyo hagaajinta waxaa ku qoran 5,400,000 iyo jajab, siday u kala qaateen ma cadda. Qarashaadka safarka iyo shirarka waxaa ku qoran 11 milyan ku dhowaad, siday u kala baxeen ma cadda. Adeegga la talinta iyo khidmadaha 43 milyan baa ku qoran, ma cadda sida loo kala qaatay iyo hay-adaha adeegaas la talintu ay hoos tagaan. Wahaakadaa wuu badan yahay. Waxaad ka arkaysaa page-ka 33, 34. Qarashkii markii hore loogu talagalay madaxigeenka agabka iyo adeegga wuxuu ahaa 232 milyan iyo jajab. Waxaa la helay 60% baa la helay, 40% ma la helin, oo u dhiganta 140 milyan. Yaa qaatay wey? 140-kii milyan yaa qaatay? Inta la waayey yaa waayey? Markaasay xisaab xidh tahay oo la fahmayaa in wasaaradda maaliyaddu si fair ah u qaybisay qarashaadkii iyo inaanay u qaybin. Marka haddii doorka loo dhaafayo, la dhahayo ka dambe noo soo furfurna, waa fiican tahay. Haddii la dhahayo noo soo furfura oo waxaanu fahmi karno qarashkii dowladdu meelaha uu kala aadiyo, meelaha priority-ga la siiyey, si aanu u aragno, noo soo furfurana waa la dhihi karaa wasaaradda maaliyadda.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.